Munaafiqiin baad tihiin, Soomaali baan u tashateen.
Fiiri, arrintaasaa jirtay. Wax la yidhaahdo hebel asnacbi, hebel asnacbi, wax la jilaayo waa acting ah. Habeenka aan aniga qaadin iska daayey ee inaan meeg dambe iyo qabiil dambe la caytaman iska daayay ahayd. Qof dambe qabiilnimo kula caytamo iska daayay. Habeen baan isugu WhatsApp group waxaa lagu heshiiyey in la wareejiyo, habeen kasta qol la tago oo dhalinyarada qol Hawiye idaaro isugu tagaan ay ku kabtamaan aa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey, aniga marka muudkan taabsaday, hawl yaraan lahaa, arrimo yaraan guri dhexdiisa dhamaysanay. Marka sheekaystaa dhawa marka ku dhah, aniga marka kama bixin groupka, laakiin muudaa iska taabtay. Nimanku waxay ku heshiinayaan hebel hebel ha ka soo xiro, adigana siid hebel ka xiro, adna jaraal hebel ka xiro, adigana madaxweyne hebel ka xiro. Yah, macnaha odayaasha awowayaashii dhintay ee meytadii ahaa waxaa loo tashanayaa saa qabiilku si kale wax ku bixi maayaana lile. Habeenkaasa waxaan iri yaa oo micnaha waxaa waaye, micnaha baashu waxaa la isku dhiirigelinaa in meytadii la caayo. Habeenkaasaana ka siibtay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista janalka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Maanta waxaan idin wadaa Daahir Calasow oo fashiliyey sir weyn oo asaga iyo tiimkiisa iyo dadka social media isticmaalaan ay ku heshiiyeen, laakiin dadka kale oo bannaanka joogo oo daawadayaasha ah ama aan ogeyn ay u fahmeen inuu dagaal ka dhexeeyo, laakiin ayagana shaqadoodaba saan ay tahay. Ninkaas aad arkaysaan oon idin soo daayey waa Daahir Calasow iyo ninka la yidhaha Umar Barbar. Hadda waxa saaran life aad arkaysaan oo meesha muuqaalka wejiga hore saaran waa Umar Barbar, laakiin waxa uu ka la hadlayo ama ninka uu la hadlayo waa Daahir Calasow, ayagoo is eedeynayo oo labadooda markaas aad malayso inuu khilaaf u dhexeeyo. Wax intay soo qabteen ayay ku heshiin waayeen, kadibna Daahir Calasow wixii dhan buu fashilay. Waxa ay tahayna Umar Barbar wuxuu leeyahay aniga munaafiqnimo ma geli karo, afaaraas ma geli karo. Waxay isku haystaan maxay tahay? Marka filin ayaa la soo dhejiyey oo la rabay kolley mashruuc in dad lagu jeediyo ama labadooda inuu dagaal ka dhexey ahaan in loo tuso ama ummad kale in loo tuso ama ree hebela nacabna in loo tuso. Laakiin tii ay dahayd Umar Barbar waa diiday oo wuxuu yidhi munaafiqadda aniga maya ma aqaano, mana ogoliyo wax munaafiqad lagu cuno. Daahir Calasow marka wuxuu yidhi sheeko badan iyo sirar badan ayuu fashiliyey. Wuxuu yidhi dadkan TikTok isku haysto ama isdigaalayo ama qabiilada caynayo ama ruux qabiilkiisa caynayo ama ruux ruux la caynayo, haddaad aragto dad xanuunsan oo iska xanuunsan ayaga dhimir ahaan ama qabyaal ahaan u xanuunsan way jirtaa wiil. Laakiin wuxuu yidhi inta badanaa dadkan is haysto habeen kasta ad arkayso ayagoo qabiilo caayayo ama ayagoo iscaynayo ama anaa saani dhahayo, waxaas wuxuu yidhi waxba kama jiro. Waxaas wuxuu yidhi waa kala kacsi iyo fuyuus iyo lacag in lasu diro iyo waxaas libaaxyo in lagu cuno oo geemam lagu dhegsa bes al raa yidhi. Laakiin dhalinyartan Soomaalida oo joogto social mediaha ama laba ruux isdagaalaysa haddaad aragto, wuxuu yidhi waxba kama jiro. Waxay raadiyaan buu yidhi say dhaqaalo uga samayn lahaayeen ama ay taageero u kala heli lahaayeen ama ay daawasho u heli lahaayeen. Ilaan waxaad arkaysaa ruux baa caawa game soo dhegsanayo, markuu game soo dhegsado anaa ree hebele anaa laandheer ayuu ku ceer, saas ayuuna ku helayaa lacag ku helay. Marka wuxuu yidhi labada nin oo ree hebel aan isugu faano ama TikToka ku jiro ama Facebook iska dagaal arto qabyaal isku dagaalayo, wuxuu yidhi waa dad wax ka jira maahan. Wuxuu yidhi waa dad soo heshiiyey oo u soo heshiiyey ummaddan Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo bannaanada jooga inay hindahooda mashquuliyaan ama xoolahooda dhacaan. Anigana way ila tahay, maxaa yeelay dad waxaad arkaysaa maanta isdagaalsan ilaa berri isdagaalsan, markay ayagu isu imaadaan isu qoslayo oo haddana berri aan waxba ahayn. Taas marka waxaad maanta ka ogaanaysaa ninkaas hadalkiisa Daahir Calasow, maadaama uu yahay nin khawaro ah, social media in badan kusoo jiray, waxan ay wadaan dhan ama baraha bulshada social media ku jiro ree hebel asaan iyo ree hebel asaan laandheere ay leeyihiin, waxaad ogaanaysaa inay tahay si dadkan lacag looga cuno masaakiinta ah oo xoolahooda banaacida loogu qaato, inay tahay sida libaaxyo loogu diro ama loo kala taaro. Ma ogi wax isdagaalsan ama dhalinyaro Soomaaliyeed ha ahaato ama social media ha ahaato ama oday ha ahaato social media ku jiro, ha kaa dhammaata maanta ree waxaa isdagaalsan hebel hebel baa isdagaalsan oo way iscaayaan oo saan ha kaa dhamaatay. Marka inay meeshan filin tahay oo shaqo ka jirto oo cid kasta ay shaqaysanaysa ogow, adna daawadaha ah oo hindhaha lagaa mashquulinayo ood adna daacadad u tahay ood leedahay walaalkay hebel ree hebel baa nahay iyo ree hebel baa nahay. Marka dadka social media jooga saas ay yihiin, adigana fikirkaas saa ku aamin. Wuxuu yidhi igu darneed buu yidhi habeen baan isu imaanay. Habeenka wuxuu yidhi qabiil inaan caayo ama dad inaan la goosgoosto ama dad caayo aan go'aan ka gaaro waxay ahayd buu dhahay habeenkii aan intaan idhi game intaan idhi wax yar baan soo nasanayaa aan degay anoo ka bixin baa wuxuu yidhi mood aan saaray oo silent ka saaray.
Ayagoo wuxuu yidhi dadka aan ka tegey dhalinyarada ahaa oo gameka markaas iskula jiran, ayagoo ku tashanaya ayaan arkay hebel oo dhintay awowgiis aan cayno si dadka hadal aan oga helno iyo views aan oga helno, adna meyte heble aan caayo, adna difaac. Waxaas laba wiil oo kala qabiil ah oo ku tashanayso inay meyte caayaan oo dad dhintantay caayaan, dadkaas dadkooda soo hadlaan oo aahey la dhaho oo la buunbuuniyo, ayagoo ka tashanayo ayaan arkay buu yidhi. Anigii wuxuu yidhi silent iyo saarnayd oo fadhiyay meeshaan yaabuu dhahay. War dadkan social media ku jira ma dad noocan u heshiimiya? Dadki dhintay ayaa in la caayo oo views lagu helo ayay ka wada hadlayeen buu dhahay, ama in ree hebel aniga cayn, adna ree hebel caay, kadib si aan views u helno ama dadkaanaga dadkaana nagu soo jeestaan. Daahir Calasow marka maanta wuxuu fashiliyey sir weyn oo dadka badi dadka qaarna aysan ay ogaayeen, dadka qaarna aysan ogeyn. Marka dadka social media ku jiro waa dad horta nooca dadka social media dad fiicana ku jiro, dad badana ku jiro. Dadka waxaan ka wadaa qabiilada caayo ama ree hebela ahay ku faano, ama ayagoo 20 saacadiis ku jiraan TikTok ama live ay ku jiraan ayagoo dhahay ree hebel anaa laandheere anaa saan, ayagoo ku faano. Dadkaas marka maanta waa sirtooda way kashifantay. Marka adna saas uu hadda kadib walaalkay waaye ree hebel waayaan lacag lagaa qaadin. Ciddaad saacideyn karto oo soomaalinimo iyo dar Ilaahay iyo walaalnimo iyo islaamnimo u saacideyn karto waad saacideyn kartaa, cid kaa diidan ma lahan. Libaaxa u diri kartaa, lacagtaa rabtaa siin kartaa, cid Ilaahay unta kaa hortaagan ma lahan. Laakiin waxaa dhibaato ah oo hadda dadkan ay og yihiin, dadkan social media ku jiro oo habeen iyo maalin geemamhan loo ciyaaro, live-afka haysto oo tuugsado, inay yihiin dad shaqadooda ku jiro, laakiin shaqadooda ay helowday ama tuugsi oo casrisan ku jiro ayaan kuu sheegaynaa. Si kastoo haataba marka waxaan filayaa inaad qodobkaas ka bogatay. Ha kaa dhammaato ree hebelaa social media isku dagaalsan, hebel iyo hebelaa isdagaalsan, saanay taa ha kaa dhammaato. Hadda kadib waxaad ogaanaysaa markaad laba ruux is haysta aad aragto inay yihiin dad views isku haysto oo saas viewska isdhacsan. Hadda waxaan arkaynay gabadha Xubbi la yidhaaho inay intay soo fadhiisatay tiri Daahir Calasow dad badan oo fara badan ayuu muuqaalo ka hayaa. Waxaasna waxaa leeyahay waxba kama jiro. Asaga Daahir Calasow waa la hadloo yiri beryahan waa dansana, kor ii soo qaad oo sil ii hadalhayo, views oo aan u helo iga keen sheeyaal ay dadka ku baraarugaan. Xitaa taas waxaa leeyahay gabadhaas ayada waxaa asaga waxaa loo malaynaya in dagaal uu ka dhexeeyo, laakiin wax Ilaahay untay oo dagaal la yidhaaho oo gabadhaas iyo Daahir Calasow ina ha yaraatee ka dhexeey ma lahan. Marka waa idinka arkay asaga uu leeyahay wax isdagaalsan ma joogo, asaga hadalkiisa sheegay social media wax isdagaalsan ma joogo dhahay, dad xanuunsan oo dee iska baalka oo iska jiraan, laakiin wuxuu cid qabiil isu dagaalsan ama dad isdagaalsan ma leh. Maxaa kaaga soo baxay marka asagii Xubbi? Marka su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, Xubbi maadaama Daahir Calasow saan waaye lacag uu isiin jiray kan waa ee lahayd, marka maxaad aamini kartaa dadkii lahaa asagaa lacag u diray views raadis waaye miyaad aaminaysaa, mise ayadii lahayd waa isdagaalsan ayaad aaminaysaa? Meeshaas marka waxaad kaaga cad inay ahayn dad isdagaalsan, isaga iyo gabadhii Xubbi ay labadooda ayadana daawasho ay rabtay, views ay rabtay, asna views uu rabay. Sidoo kale asaga garyaqaan ayaa isdagaalsan oo social media in badan ku jira oo la ogyahay. Asaga garyaqaanna isma dagaalsano, si ay usoo caanbaxaan ama views ay u helaan ama ummadda Soomaaliyeed hindhahooda ay u qabsadaan unbay ugu jireen. Sirar badan ayaa kashifantay. Marka laba ruux oo isdagaalsan intaad ku mashquuli lahayd aad dhihi hebel iyo hebel waa isdagaalsan yihiin, caaw live-ka soo daawo iyo cidda lacaynay soo daawo, waxaan ku dhihi lahaa adoo shaqadaada kala qabsado ama duurkaada kala galo ayaa kuu fiican, maadaama de wixii dhan ay fashilmeen oo waxaan ay tahay shaqo ay tahay. Intaad marka nin shaqaysanayo ruux aad waad daawan kartaa wuxuu ka hadlayo ama muhiimadda uu leeyahay waad daawan kartaa, laakiin dadka meesha ku jiro waxaad ogaataan filaa maanta in dagaalkooda ama waxay social media ku hayaan uu khiyaali yahay, uu khiyaali yahay. Dad nacamna aysan jirin, qabiil qabiil nacamna uusan jirin, dad social media ka jiro waxaan just shaqo un ay tahay. Si kastoo hataba sirtaas marka waad fahantay ayaan filaa. Aniga marka waxaan leeyahay mar kasta horta aniga ma taageersani qabiil in la caayo, ma taageersani in qabiil lasu barsan, ma taageersani in ree hebelnimo lasu caayo, ma taageersani. Waxba kuma tarayso adduunka, qabiilka meeluu taray ma laha. Hadda hadday maanta haddaad caawinaad u baahato, Soomaaliweyna ku caawinayso, walaalkaa wax Ilaahay unta kuu qabanay mala. Bal waxaa laga yaabaa markaad u baahneed ama wax uu ku qaban inaad ka dhuumato. Ani si kastoo ahaato waxaan leeyahay, si kastoo ahaataba Soomaali weyn ha noolaato. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel dheer gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.